Talawareed iyo talawareed maayo xaata imaatara dilata imahaayo, sababtoo ah talawareedaa lagu leeyahay, sababtoo talawareed iyo hayana ma istuxidaayaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u seedayaa ciyaal bacsatii marabna unata talawareed iyo bus waa halis waaye.
Kala wareeg dooni mayno,
Talawareed ama dooneena, talawareed ma dooneyno, talawareed ma dooneyno.
dooni mayno, dooni mayno, magafa dooni mayno.
Macalin Mahdiyow, Macalin Mahdiyow, Macalin Mahdiyow, waa tutuudeenaa.
Halkii doolar meel la marsiiyaa la waayey, sababtoo ah 2017-dii barnaamijkii bax ka sii ahay oo kala wareeg ahay aa mootaaley saaka ku bilowday. Waxaan inta waxa keenay waxaa waaye waa kuleel. Annaga dowladdayna shucuurtayna cabashaa dowladda u nahay. Annaga dowladiid ma nihi, habraaca ogolna ina la marsiiyo. Magaalada baaritaana ku marnaa, laakiin raal diyaar uma nihi laami cashuur ah ka dhiibanno inaa kala wareeg liyaa. Diyaar maa u nahay? Diyaar maa u nahay arrintaas?
Qofkaada ka soo qaada magaalada bannaankeeda aada ka qaada, saddex mooto u raaca qofka, saddex mooto. Jagboontig tan waa laga wareejinaa, waa ka dhex baa mootadu ka dega, adaa nus doora kuu tuuraa, tan kalaa ka raaca, tan waa laga sii wareejinaa. Saddex jagboonti, afar jagboonti oo ka gala jirnay maantana naga xiri. Anaga ma biibnaan tee marna horta dhul waddooyinkaan maranayni, waddooyinkana lacagtii ashuurta aanu ku bixinyaa lagu dhisi waddooyinka. Haddii lanoo diidin intee maraynaa?
Halkii doolar meel la marsiiyaa la waayey, sababtoo ah 2017-dii barnaamijkii bax ka sii ahay oo kala wareeg ahay aa mootaaley saaka ku bilowday. Waxaan inta waxa keenay waxaa waaye waa kuleel. Annaga dowladdayna shucuurtayna cabashaa dowladda u nahay. Annaga dowladiid ma nihi, habraaca ogolna ina la marsiiyo. Magaalada baaritaana ku marnaa, laakiin raal diyaar uma nihi laami cashuur ah ka dhiibanno inaa kala wareeg liyaa. Diyaar maa u nahay? Diyaar maa u nahay arrintaas? Dowladda cabashaa ugu nahay, gaar ahaan hay'adaha amniga gobolka Banaadir cabashaa ugu nahay, nimanka jagboontiyada xakuma cabashaa ugu nahay. War nimayahow, annaga cashuurta aan dhiibno aa mishaar u qaadataan, xaq uma lihidiin askari inay amar nagu siidaan oo ilaaha kala wareeg oo askariga wax walbaa dhici kara, naftu waa caroo kartaa, askariga wax buu samayn karaa, wax walbaa dhici karo. Marka annaga diyaar uma nihi 2017-dii bax ka sii. Diyaar maa u nahay inaan shaqa joojin samayna? Soo diyaar uma tiino arrintaas? Maanta mootaaley cabashay u yihiin, bannaanbax ma wadno, laakiin xaa wadnaa annaga sharci canshuur ma diidini, buug in nagala canshuuraa ogolnahay, in soosta nagala canshuuraa diyaar u nahay. Waxyaabaha qaarkood annaga barnaamijka jagboontiyada wax naga qabto. War shaqa joojinta ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Wasalaamu calaykum.
Sadeena anigoo ta hadlaayo hodda micnaha magaalada Muqdisho meel aan marna ma leh. $15 waa noola qaadaa, $15 waa odolnahay, sharci waayo waa odolnahay. Dowladda Soomaaliya micnaha ani magaaladan inaan qalqal aadelino diyaar uma lihin. Dowladda waxaa ta rabnaa inay noo dhimriso oo waddooyintan micnaha xee ahayd ee noo dhimriso. Hadda Siinaay waxaa layidhi talawareeday marowsaa, talawareed iyo talawareed maayo xaata imaatara dilata imahaayo, sababtoo ah talawareedaa lagu leeyahay, sababtoo talawareed iyo hayana ma istuxidaayaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u seedayaa ciyaal bacsatii marabna unata talawareed iyo bus waa halis waaye.
Kala wareeg dooni mayno,
Talawareed ama dooneena, talawareed ma dooneyno, talawareed ma dooneyno.
dooni mayno, dooni mayno, magafa dooni mayno.
Macalin Mahdiyow, Macalin Mahdiyow, Macalin Mahdiyow, waa tutuudeenaa. Magaalada Muqdisho micnaha adaa micnaha xeed amni taheeso, adaa shaqeeyeyso. Macalinoo iltaar noo fiiri, macalinoo iltaar noo fiiri. Macalin Mahdiyow, micnaha unata micnaha maasala waa shaqeeyeysaa. Waxaa tuuseedeynaa Macalin Mahdiyow, dowladda Soomaaliya waxaa u seedaa inaa micnaha unata noo dhimriso. Masaatiinaa nahne, sababtoo ah meelaa ta shaqaysana ma leh, mootooyintaan le aa ta qaraabanaa, sababtoo irsaaqad micnaha irsaaqadda horta ilaahaayo, laakiin irsaaqadda iida leh taraasanaa. Madda hanoola dhimriyaa leeyahay, dowladda hanoo dhimriso. Unada ma rabno dhibaato, ma wadno. Dowladda haddee micnaha noo dhimri weysane, unada waa banaanbaxeenaa. Banaanbax diyaar muutiin? Banaanbax diyaar miidhiin? Unada micnaha waa banaanbaxeenaa, banaanbaxna waa caadi. Banaanbax oo dhib watana ma banaanbaxeeno, banaanbax oo micnaha dibidadana oo sharciya aa banaanbaxeena. Unada dhib ma wadno. Macalimaadiyow, haddaa isdhihi rabto Cabdiraxmaan Carabey hala soo qabtay hala xiro, haddaa isdhihi rabto macalinoo waa tutuuda hay xirin. Macalino ani Cabdiraxmaan Carabey aa leedhahaa, Ilaahay tuubadda madiine noo tartiibiyaa tudhihi lahay, tartiib dibidadal, tartiib dibidadalaa liileehay. Ciyaal dhalinyaro mootaale inantan waxaan ii seedaa inanta isdejiya, dowladda codsideena way noo sameeye. Anoo waxaan iila hadlooyo afeenta badaadleeyaan iila hadlooyo, isdejiya, tartiiba buuqa doodi.
Waxaa cabasho ka nahnay dowladda, sababtoo ah anaga bil walba waxaan bixinaa mushaar kii $15 oo canshuur ah. Waxaa kaloo kuu soo haray sanadkii waxaa bixinaa mootaale $180. Dowladda Leesinka $300 oo maraayay waynoo khafiifisay, 100 iyo xoogaa ay naga dhigtay. Way mahadsan yihiin, aaday noogu dadaaleen. Dhibaatada aa qabnaa waxay tahay, koortaa waxaa ka soo qaadaysaa Fagax ama Sanco, waxaa rabtay Xamarweyne inaa aadid. Qofkii $1 ku soo qaadaya, haddaa $1 ku soo qaadid, waxay noqonaya checkpointiga inaa ku dejisid, waayo checkpointiga kala wareegaa lagu leeyahay. Haddaa askariga isku madax adkaysidna, bushow ku siinaa. Dowladda waxaa ka codsanaynaa dhibaatooyinka aan ku qabno jaamka, nambar 1. Nambar 2, waxaa kuu soo haray qoladan ay leeyihiin taraafikada oo hal meel le ay joogaan oo fish taraafika eh, magaalada kale aysan joogin. Hadday ku qabtaan, waxay kaa qaadayaan $42 oo qasab eh. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa taraafikadan oo daacad fish taraafika joogto horta inay naga qabtaan. Waxaa kaloo kuu soo haray, anagoo dhibaato walba aan ku sabreyno oo kaalinta shidaalka nagu qaaliyo $1 iyo 30 senti nalaga dhigay oo aan ku sabreyno oo aan jecelnahayna waddankeena inaan sii joogno oo aan raali aan ku naanay, raali aan ku naanay. Laakiin dowladda waxaa ka codsaynaa ganacsatada inay naga hadlaan checkpointiyada oo kala wareegana laa in aan wax nalaga qabto. Taasaa codsi aan ka wadanaa, waana mahadsantihiin.
Saaka cabashaan nahay, waxayna qasab iyo mudaaharaad iyo xoog ma ahan. Waddooyinka xoogaa culays badanaan ka dareemaynaa, dhallinyaro shaqaysataan nahay. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa in dowladda ay cabashadayna ka jawaabto. Hadday dowladda cabashadayna ka jawaabi weydana, haddii gudnimo lama qaatee, shaqada waa joojinaynaa. Diyaar ma utihiin mootaale inaad shaqada joojidaan? Diyaar ma utihiin inaad shaqada joojidaan? Shaqada waa joojinaynaa. Gudnimo lama qaato. Meelaan marna weynay, dad shacab ahaan qaadnaa, dhallinyaraan qaadnaa, ardayaan qaadnaa, dad caafimaad, dad xanuunsanaan qaadnaa, waayeelaan qaadnaa. Haddii qof waayeel oo xanuunsan haddaad soo qaadda, hataa meelaad la marta male, qofkiina deg ma dhihi karti. Marka codsigayna wuxuu yahay in jigboontiyaasha nala fududeeyo oo maaragtay cabashadayna laga jawaabo oo maaragtay AEB da nagala yareeyo oo maaragtay waxaan rajaynaynaa in si sharaf la nolo maaragtay nala wanaajiyo aan ka rajaynaynaa dowladda. Marka sidaa darteed warka waa cad yahay, gudnimo lama qaato. Haddii naga jawaabi waayo cabashadayno, shaqada waa joojinaynaa, shaqada waa joojinaynaa. Mootaale irsaaqada Ilaaha ballan qaaday.
Rabaa kow horta dhibka iyo dulmiga mootoley laga haayo inaan ka hadlaan rabaa. Anaga dhibaato badanaan nagu hayaa. Kow, cashuuro badan iyo waxyaabo badan aa horey bixi jirnay, haddana wax kalena nagu soo rugi, waxba ka sii daran waddooyinkana naga xirtiba. Maanta qofkaada ka soo qaada magaalada bannaankeeda ka qaada, saddex mooto u raaca qofka, saddex mooto. Checkpointiga tan waa laga wareejinaa, waa ka dhex baa mootadu ka dega, adaa nus doora kuu tuuraa, tan kalaa ka raaca, haddana waa laga sii wareejinaa. Saddex checkpointi, afar checkpointi oo ka gala jirnay maantana naga xiri. Anaga ma biibna, antee marna horta? Dhul waddooyinkaan maranayni, waddooyinkana lacagtii cashuurta aanu ku bixinaya lagu dhisi. Waddooyinka haddii lanoo diidi, intee maraynaa? Meelaana marna ma leh. Dhibaatadaana nagu hayaa lanaga joojiyo. Bajaadda sida la ogsan yahay dad badanaa noloshooda ku tiirsan tahay. Kan waa kiraysto, waa gaariguu wataa, kiruu ku wadaa. Mid waa milkiil, waa xaafadda u fidhiya, gaariguu leeyahay, lacaguu ka sugaa. Mid garaasadiisuu wataa, laamigaan uu taagan yahay, mootadan inuu garaasayo rabaa. Mid kaalin yaroo shidaal xag ugu taalla, shidaal inuu ku shubo, bariis ka raadiyuu rabaa. Mid kiyaawihiisuu wataa, waxuu joogay spare partiska hortiisuu joogaa, spare partiska hortiisuu joogaa.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.